Casharkeenii Google Adska ahaa ayaynu ku guda jiray. Stepska aynu soo maraynay, waxa aynu maraynaa budgetkii. Waxaan filayaa inaa adiguna ila socoto. Qeybtan budget and bidding baa la yidhaahdaa. Waa qeybaha aadka u muhiimsan, ugu muhiimsan ee marka xayeysiin la sameynayo. Qeybtan waxa aynu ku baranaynaa casharada sida budgetka iyo biddingka. Marka budgetka waa waxaan rabnaa in wuxuu ina weydiinayaa Google: maalintii maxaad ugu talagashay kharash inaad bixiso xayeysiintaada? Marka haddaad $50 maalintii rabtid, $50-kaa baad gelinaysaa. Haddaad $10 gelinaysid, maalintii $10 tusaale ahaan. Laakiin waxaa jirta mashiinka waxa algorithmka Google ay leedahay, waxa uu si automatically u adjust gareeyaa xilliga booqashada. Tusaale ahaan, waxaan iibinaynaa kabo. Waxaa dhici karta marka maanta ama berri oo kale inaan kabaha booqashadooda oo yaraato. Marka maalintaas budgetkii aynu ugu talagalnay ee ahaa maalintii $10 wuxuu ka dhigi karaa $4 ama $3, sababtaa booqashada ku yarayd. Maalinta ku xigta waxaa laga yaabaa inuu ka dhigo $25 ama $30. Marka daily budgetka kuma xira maalintii sida saxda ah specifically buu ku bixinaya. Muhiimadda waxa ay tahay budgetka guud ayuu rabaa isagu inuu mar walba isu dheelitiro. Maalinbu marka wuxuu ku bixinayaa, adigoo budgetkaaga soo qortay $10, $4, maalinba wuxuu ku bixinayaa dhowr iyo $20. Waxa ay ku xiran tahay searchiga oo hadba shayga aad dalbatay oo keywordska aan soo dalbanay ayuu markaa budgetkaasi ku xiranaya. Marka dad badan baa ku wareera oo u arka khasaare iyo waxyaaba noocaasa. Ma aha khasaare in daily budgetkaagi aad soo dooratay wax laga bedelo Google, waa wax ka caadi ah oo laakiin budgetka guud oo tusaale ahaan waxaan nidhi 30 beri baan rabnaa, maalintii $10 baan nidhi, $300 inaga inala dhaafi mayso oo $300 bay noqonaysaa xayeysiinteenu. Marka maalinba waxbuu ku charge garaynayaa, iyadoo aad horeyna adigu usoo sheegtay budget daily ah inaa ugu talagashay. Marka taas waxaan rabaa inaad sidaa iyadana ula socoto. Marka annaga daily budgetkeenna waxaan ka dhigaynaa dabcan $5 baan leenahay ayaan ka dhiganayna. Halkan marka aad timaado wuxuu ku leeyahay bidding. Bidding waa xayeysiinteenna managekeeda ama maamulkeeda. Cost per clickta yaa qaabilaya? Oo waa waxa aynu kula tartamayno xayeysiinteenna kasoo muuqanaysa Google xayeysiimaha kale. Waxyaabahan kale oo aadka ugu muhiimsan waxaa waaye biddingkan qiimeynta halka click oo Google ina kasoo raacda. Ma inagaa qiimeyneyna oo inagaa qiimeysanayna oo intaasaynu ku bixinaynaa, mise Google baa isagu inoo qiimeynaya? Dabcan hadda tan marka koowaad uu saaran yahay oo recommendedka ah biddingka waa waxa uu saaran yahay waa maximize conversions buu saaran yahay, oo macnaheedu tahay Google ayaa inoo qiimeynayo sidaas. Isagaa marka wuxuu tilmaamayaa, isagaa wuxuu ina leeyahay, innagana ka dhaadhacsiinaya: anaa kuu qiimeynaya cost per clicktaada iyo wixii marka kaaga baxaya qiimaha halka clickna anaa markaa kuu soo xadidaya oo soo sheegaya. Marka halkan khaladaad badan baa marka ka dhaca oo cid walba marka Google Ads bilaabaysa amaba rabta marketing oo dhan, digital marketing nooc kasta uu yahay, inay ka shaqaysato, caqabadda inta badan indhaha ka tuurtahay waa caqabadan. Caqabadan waxay uga tuuraysaa waa adigoo intaad makhaayad gashay tiri: "Waxaan rabaa inaad i xisaabiso adigu waxa aan anigu kaa isticmaalo oo aanan anigu war u ahayn oo adigu aada mas-uul iga noqotaa." Taasi waxa ay sababaysaa marka makhaayadda qofkii lahaa inuu profit fiican u raadiyo si uu adiga kaaga helo lacag fiican. Wuxuu sameynayaa marka kharashka ayuu siyaadsanaya isaga suu incomekiisa u siyaadiyo. Taasi marka waxa ay saamaxaysaa in xayeysiintaadii lagu qiimeeyo. Waxa weeyaan in annaga qudhayeedana igu dhacday hal xayeysiina inta aan saaray oo aan uga tegay maximize conversion in halkii xayeysiin, halkii click aniga la igu qiimeeyo $50. Marka waxaad dareemi kartaa minuska intaa la eg iyo waxa weeyaanin markaa qofku baranayo weliba wax oo uu weliba xayeysiintiisa u horreysay ay tahay oo uusan weli la darsin oo wax badan uusan waxa weeyaan revision garayn oo caqabado badan la kulmin. Caqabadaasi marka waxay noqotaa inta badan waxa weeyaan in dadka midda curyaamisa, oo waxa weeyaan markay arkaan minuskan iyo hal click baa waxaa lagu qaatay Google ku qaadatay $50, qofkii waa uu ka niyad jabaya. Marka Bidding haddaan gebi ahaanba tilmaanno, sida saxda ahi waa in aynu sheegno click-teenna iyo qaabkay u dhacayso iyo khidmadda aanu ogolahay. Marka waxa waaye biddingkaas ayaa marka cashirkeenu marka uu yahay maanta. Biddingka marka haddaan hadda nidhaahno click, haddaanu dooranno oo marka optiono badan baa jira. Waxa weye conversion value baa jira, other optimization options baa jira, marka impression share baa jira. Impression shareku isagana waa arki doonaa. Marka bal hadda waxaan rabaa click inaan aragno. Marka click marka aan ku dhufto, markiiba wuxuu isiinayaa warning, digniin buu isiinaya, oo clicktan waxa ay tahay inaan anigu limit garaynayo. Waa waxaan aniga aan limit garaynayaa. Limitkan waxaan siinayaa inaga wixii anaga nooga baxaaya meeshan, oo waxa aan rabaa inaan ogaado, inaan qiimeeyo amaba sheego shilinka igaga baxaya clickta. Marka isaga automatically warning buu ku siinayaa, "Set the maximum cost per click, bid limited" buu leeyahay. Marka wuxuu kuu tilmaamayaa markaad akhriso messagekiisa ama fariintiisa, wuxuu leeyahay inaadan heli karin macaamiil aad u tiro badan oo istaraatiijiyadaadii ay lumayso, aadna lose garanayso macaamiil badan. Taas marka isaga waxa isaga uu rabaa inaan aniga aan doorto waa maxay? Recommendedkiisa inaan qaato oo aan conversion doorto ayuu rabaa. Marka sidaa awgeed xayeysiinta waxa weeye click baan dooranaynaa, oo clicktan waxay noo saamaxaysaa annaga inaan annaga xadidno oo limit aynu u saarno, oo limitkaas aynu u saarno, aynu nidhaahno cost per clickta intaan baan annaga ku bixinayna. Marka click marka aanu dooranay, just waxaa ujeedaa inaynu set garayn karno, awoodna u leenahay cost per clickgeena inaynu annaga limit aynu saarno oo aynu nidhaahno intaasaa marka aynu ku bixinayna. Marka qeybtan marka dabcan waxaan leenahay 0.9 baan ku bixinaynaa cost per clickteena, ama jamcan waxaan leeyahay $1.5 baan leenahay baan ku bixinaynaa. Hadba wixii marka annaga nala gudboona baan sameynayna. Jamcan haddaan more setting dhaho, halkan waxaa ku jira markaa optimize perfect best performance adska inaan sameyno isagana. Marka haddaan hadda settingkiisa isagana doorano, waxa waaye wuxuu ina leeyahay sida saxda ah buu dooranayaa. Optimizing waa inuu micnuhu shaygaasi uu perfect kusoo noqdo oo uu kusoo baxo xagga xayeysiinta. Waa just ka marka automaticallyga uu saaran yahay baad deynaysa. Marka qeybtan aynu kaga hadlaynay biddingka cashirkan iyo budgetka, labadaas shayna waa laba shay oo muhiim u ah ardayga baranaya Google Adska si uusan khasaaro badan u geysan. Waxaan markaa usii gudbi doonaa cashiradeena qeybteeda xigta. Qeybtan marka halkan ayaan ku joojinaynaa.